Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaynu eegi doonaa arrimaha ka taagan Somaliland, gaar ahaan golaha baarlamanka ama golaha wakiilada, kadib kolkii golaha wakiiladu au helay warqad uga timi xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland oo ku saabsan soo jeedin maamuska xayuubin lagu sameeyo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Arrinkan waxaa si adag uga hadlay oo naqdiyey xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, halkaase uu gebi ahaanba ku tilmaamay in au sharcigaasi ama codsigaasi au yahay mid baalmarsan shuruucda u degan golaha wakiilada ee Somaliland. Guddoomiye Cali Xaamud waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, inuu gebi ahaanba baalmaray shuruucda dalka. Kadib buu yidhi kolkii u gudbiyey warqadda uga timi xeer ilaaliyaha guud guddiga joogtada ah oo aan iyagu gebi ahaanba xaq u lahayn inay arrimaha noocan oo kalea ay ka hadlaan.
Waxyaabaha lagu soo eedeeyna Abiib waxaa ka mid a inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midihii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu oo baarlaman la isku idhaahday ay ansixiyeen in ay xukuumadda la doortay ay wadahadalka gali karto, la kulmi karto qudhaata. Nairobi xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo.
Way haddaba hadal hayntan maanta soo baxday ee u muuqata mid dhaqan gali doonta haddii aanay guddiga ama shirguddoonka golaha wakiiladu aanay mowqif kale oo adag aanay iska taagin, oo sida xildhibaan Cali Xamudba uu sheegay, isaguna uu haysto 27 xildhibaan, isla markaana laftigiisu au dhinac u shirin doono go'aano barbar socda guddoomiyaha golaha wakiilada, isna au soo bixi doono, halkaasna isku dhac weyne au ka imaan doono. Waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Waxaynu eegi doonaa markaa xildhibaan Maxamed Abiib maxaa lagu haystaa, maxaa soo gaadhsiiyey ilaa heer ah in xilka xayuubis lagu sameeyo ama maamuusnimada xildhibaannimo ee Somaliland laga qaado, in xeer ilaalintii guud ee Somaliland ay soo codsato in golaha guurtida, golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan guddiga joogtadu ay ka fadhiistaan arrinkan, isla markaana ay go'aan ka gaadhaan. Xildhibaan Maxamed Abiib waa nin caana social mediaha iyo tviyada Somaliland, waa ninka ugu hadla cadcad runtii, waana ninka laf dhuun gashay ku noqotay madaxweynaha talada hadda haya ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. In badan ayaynu ka aragnaa telefishinada Somaliland iyaga oo hadallo kulkul hawada isku marinaya. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa mala waxay isku noqdeenba Donald Trumpkii hore, madaxweynihii hore dalka Maraykanka, iyo Ilhaan Cumarta congresswomanta u fadhida dalka Maraykanka, oo madaxweyne Donald Trump mararka qaarkood haw Ilhaan iyo Soomaaliya haw aad iyo aad ugu naqdin jiray. Laakiin tan hadda Somaliland ka taagan runtii waa mid iyaduna u eg mid hadda faraha kasii baxaysa. Sidaynu ognahay, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal, gobollada galbeed ee Somaliland, Salal iyo Gabiley iyo Awdal. Marka maxaa dhici kara haddii maamuska xayuubintaas la sameeyo? Maxaa dhici kara? Bal inta aynaan falanqaynta aynaan u gelin, halkay iska seegeen dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland ee guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon oo loo aanaynayo in uu garabka ku hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo laftigiisu Muuse Biixi uu ahaa ninkii doortay ee keenay in uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada? Waxaan jeclahay bal marka hore inaad ila daawataan video runtii aad iyo aad dhiiranaani a uga muuqato xildhibaan Maxamed Abiib, isla markaana dhacdooyinkii ka dhacay gobollada bari ee Somaliland, dagaalkii lagu hoobtay ee aakhirkii sababay in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayni ay maamul goboleed dhaba ay ka yagleelaan, maamul dhammaystiranna ay maanta leeyihiin oo si toosa u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, oo sidaynu ognahay imtixaanaadkii shahaadiga ugu dambeeyey diyaarad Muqdisho ka timiday ay si rasmi uga degtay magaalada Laascaanood, halkaana ardaydii imtixaanaadkii loogu qaybiyey shahaadiga sanad dugsiyeedyada ka dhacayay guud ahaanba Soomaaliya, oo Laascaanood ay la wadaagaysay guud ahaanba dalka intiisa kale. Videogan waxaan ugu magac daray garnaqsiga xildhibaan Maxamed Abiib au la garnaqsanayo madaxweynaha wakhtigan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynow, maxaanu kugu dirsannaa ood ku wanaagsan tahay? Dhowr arrimood oo muhiima oo nolosha ka jirta Somaliland oo cerka isku shareertay, ciidamada, amniga, qodobo dhowra ayuu tirinayaa. Waxa uuse kusoo koobaya hadalkiisu waxa ay tahay: wixiiba ku fashilantahay, maxaanu kuu dirsannaa ood ku wanaagsan tahay? Bal ila daawada muuqaalka wax yar.
Sool oo dalka gobollada ugu muhiimsan ee calanka iyo aqoonsiga dalkani ku xidhan yahay farahaagay ka baxeen, maxaad ku wanaagsantoon kuu dirsannaa, mudane madaxweyne? In badan waxaad meelaha kaga goodiday inaad nin ciidana tahay, ciidanka dhismihiisa iyo ilaalintiisa iyo ku howlgalkiisana inaad ku wanaagsan tahay baad, mudane madaxweyne, aad sheega jirtay. Ciidankiina waad fashilisay, dalkiina waad kala goysay. Maxaad ku wanaagsan tahayoo aan kuu dirsanaad madaxweyne noogu ahaanaysa?
Waa hagaag, kaasina waxa uu ahaa muuqaalkii ku saabsanaa madaxweyne maxaanu kuu dirsannaa ood ku wanaagsan tahay, ee isagoo la hadlayay Muuse Biixi Cabdi. Laakiin qodobkan intaynaanan ka bixin, waxaan jeclahay in aan kusoo gabagabeeyo maxaa ka dhalan kara haddii maamus kaxayuubintaasi ay ka hirgasho golaha wakiilada Somaliland ee codsiga uga yimiday xeer ilaalinta guud ee isla Somaliland. Waxay runtii wejigabax ku noqonaysaa dadka uu matalo xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa ay dhafoor taabasho ku noqonaysaa deegaanada uu ka soo jeedo. Waa xildhibaan ay dadka deegaankiisu ay ku kalsoon yihiin. Waa xildhibaan codka shacabka reer Awdal, Salal iyo Gabiley matala oo ku fadhiya. Xildhibaannimo oo sidaas maamuuska xayibin loogu sameeyaa waxay bahdilaad iyo hagardaamo ay ku tahay ummadda uu matalo ee reer Awdal. Waxaynu ognahay xisbigii Hilaac ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar in gebi ahaanba daaqadda laga tuuray. Oday Axmed Ismaaciil Samatar oo calaacalaya waxa uu yidhi: niman ayaa meeshaan isku helay, ma ogola in lasoo dhex galo, ma ogola in saami qaybsi dhaba la sameeyo, ma ogola in wax lala yeesho. Oday Axmed Ismaaciil waa uu isaga huleelay. Meesha uu ku dambayn doonase weli si rasmiya uma uusan shaacin, isaga oo se calaacalaya oo cataabaya ayaa laga arkayay isagoo warbaahinta Somaliland warbixino kala duwan siinaya. Haddii mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi, haddii xildhibaan Maxamed Abibina sidaa dhibta yar la maamuska xayuubin looga sameeyo, waxa weliba suuragala in isla xeer ilaalinta Somaliland ay dacwado ka dhana Somaliland ay ku soo eedayso. Hadda eedeymaha loo haysto ee laleeyahay maamuska xayuubinta lagu sameyo waxaa ka mid ah in uu la kulmay oo uu Jabuuti kula kulmay saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Jabuuti. Hadalkaasi oo sii wata oo caddaynayo xildhibaan Cali Xaamid Jibriil waxa uu yidhi: war miyaanay ahayn madaxda Somaliland kuwii Brussels dalka Belgica kula kulmay madaxweyne Farmaajo? Waxaynu ka warqabnaa Faysal Cali Waraabe, muuqaalka hadda idiin muuqdaay madaxweyne Farmaajo ayuu kula kulmay. Allahu naxariista Cali Khaliif ayaa sawirka idinka muuqda oo laftigiisu si wada jira ay ula kulmeen. Xilka xayuubinna laguma samayn, lamana xidhin, loomana hanjabin, loomana cagajuglayn. Meelo kale oo badan ayaa madaxda Somaliland ay kula kulmaan madaxda kale ee koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya guud ahaanba. Cid ka hadasha iyo cid u cagajuglaysaa midna ma jiraan. Maxaa keenay marka ay timaado gobollada bari oo iyagu la ogyahay gebi ahaanba inay isaga huleeleen oo isaga baxeen, maantana ay ku naaloonayaan maamulkooda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamigana deeqahooga ay si toosa u siinayaan, in gobolkii ugu weynaa ee hadhay deegaan ahaan Somaliland oo gobolka Awdal iyo deegaanadaas galbeedka, in xildhibaan haddii uu hadlo si gaara loo beegsado? Arrintaas dadweynaha ayaan u daynayaa jawaabtooda. Qodobka labaad ee aynu jecel lahay inaynu ka hadalno waa arrinta ku saabsan labadii baabuur ee xamuulka ahaa ee ka yimid dalka Itoobiya ee la filayay inay raashin iyo adduunyo kale ay wadaan. Labadii baabuur ay noqdeen laba baabuur oo hubka noocyadiisa kala duwan ay ka buuxaan.
Waa arrinta ka dhacday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Waxaynu ognahay maalintii shalay ahayd arrin naxdin oo foolxumaa oo dhimasho iyo dhaawaclay inay deegaanadaasi ay ka dhaceen, kadib kolkii laba baabuur oo xamuula oo hubsida oo aan la garanayn ilaa iyo hadda, cidda ay u sido hubkaasi, laakiin ka soo tallaabay xuduudda dalka Etoobiya soona galay magaalada Caabudwaaq, ay shacabkii hal mar ay ka war heleen, ay ku gadoodeen, ay dagaal la galeen, ay hubkii furteen gebi ahaanba sida u dhannaa. Waxaad arkayseen muuqaalada hadda idiin muuqdaay, xataa dumarkii Soomaaliyeed ayaa ku qamaamay hubkii. Qofba dhinacii au ka gaadhay, haddii au aa ka qaadi kari lahaa iyo haddii au dhashii ka qaadi kari iyo adduunyo kala qaadi kari lahaa, qofba tamartii, nin walba ceesantii ceelgees ayay noqotay. Waa lagu xoomay, hal marba bannaanka la dhigay hubkii saaraa. Gabdhihiiba xitaa aad arkaysaa baastuuladii iyagoo kala baxaya, muxuu ahaa, bacadii cusbayd oo furanaya oo ku tababaranaya. Runtii waa arrin naxdin leh in hub intaa leegi au kasoo tallaabo dalka Etoobiya. Aynu ognahay dalka Etoobiya oo cadowga ummadda Soomaaliyeed maanta ah oo u muuqda in au hub si sharci darraa uga soo tallaabo, weliba au gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq au soo galo. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ilaa dhacdadu markay dhacday waa ay ka aamustay, laakiin hadda waxa ay soo saareen war murtiyeed bay soo saareen. Wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ka hadashay. Waxa ay sheegtay in ay qabteen hub sharci darraa oo dhankaa Etoobiya ka soo galay, kabacdina niman ciidan maleeshiyaad beeloodii ay dowladdii ay ka sii dhaceen, kadib markay kasii dhaceenna ay hubkii gacanta shacabkii u galeen. Runtii waa hadal ay ku adag tahay in ay liqaan shacabka Soomaaliyeed, maxaa yeelay dowladda iyada ayaa ka mas-uula xuduudaha dalka iyo ilaalintooda. Waxay arrintu markii ugu horreysay ee xuduudda ay kasoo tallaabayeenba in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si degdeg usoo saarto, laakiin inay last minute ay ka hadasho waxa weeye waxyeelo iyo wejigabax ayay ku tahay. Arrinkaana intaas ayaan kaga soo gabagabeynaya. Waxaan jeclahay intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.